القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowow barnaamijka Dhambaalka Qur-aanka. Barnaamijka la magac baxay Dhambaalka Qur-aanka waxaan kaga waramnaa aayado ka mid a aayadaha Qur-aanka Kariimka. Aayaddan dul joogsanayno, qaala tacaalaa: warabadnaa calaa quluubihim. Allah oo ka waramay Asxaabulkahfi waxa uu yidhi: warabadnaa calaa quluubihim, qalbiyadooda ayaanu sugnay. Qalbiyadu waa ay leexdaan, suguhu waa Alleh. Heer kastuu gaadho iimaankaagu, weydiisa Alle inuu kuu sugo. Ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ugu badnayd waxay ahayd: Allaahuma yaa muqallaba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiyada gegediyow, qalbigayga ku sug diintaada. Isagoo ah nebi iyo qofkii ugu wanaagsanaa makhluuqa ayuu sidan u ducaysanayey. Alle haddii aanu sugayn qalbiyada addoomihiisa, shayddaan ayaa ku dheeli lahaa oo qofna ma fuliyeen amaradiisa. Asxaabulkahfigu diin xaqa ayay haysteen, halka ay tolkoogu ka caabudayeen sanamyo. Xilli uu Alle sugay qalbiyadooda ayaa ay wax kasta u fududaadeen. Nebi Muuse hooyadii marka ay ku tuuraysay badda, haddii aanu Alle sugin qalbigeega, kumay tuurteen. Gebogebo, goor walba weydiiso Alleh inuu qalbigaaga kuu xidho. Ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ugu badnayd waxay ahayd: Allaahuma yaa muqallaba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiyada gegediyow, qalbigayga ku sug diintaada.